Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Naslahani the Boss Lady. Haddaa hore nala joogta, aada umahadsan tahay. Haddaa nala jooga, nagu soo bir walaalaha aada ku qurux badan. Muuqaalkana like, sharekiisana ka ilooban insha Allah. Maanta waxaa u socdaa qudaar rabaa inaan soo gato meel Parkland agteeda ku yaalo aa lay dhahay, like maalinta Isniinta iyo maalinta Jimcaha adeega la keenaa, adeega organic oo fresh oo kaala arag ah. Marka meeshaan tegaa soo fiirinaya. Meeshaan irid u horeysa markaa kasoo geshido, actually meesha magaceeda waa idinku soo qori doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kasoo horjeeda Parkland Diamond Plaza One ee kasoo horjeeda Arti Cafe. Magaciisana waa idin soo qori doonaa saa u fahantaan. Hee xabiibi albi.
Miss you, hooyo.
I miss you too, hooyo macaan. I love you, okay? Ay. Anoo cod saaranaya wiilka yaraa imaada. Ilaahay ay deysto. Inta awlaad haysana, Ilaahay awlaad kheyr qabto, caafimaad qabto Ilaahay ha siiyo. Meeshaan basasheena guranayna, naagtaas baradhe ay gurtay. Actually adeega meeshaan Islii waa isla isku mid. Anigana waxaa jecla adeeg full oo kale inaa gato hal mar, like bisha dhan waxay iheynayo ama bisha 20-keeda camal iga dhamaanay, kadib banaanka soo gada. Adeeg la dadoonaya adduunka saa ugu necbahay. So hadaa saas camalta bishii monthly aa gadatid ama ilaa labaatanka u horeysa ku haynayso, meelahan oo kale ka adeego, like wax badan ay ku haynay ilaa bish karma. Laakiin subax walba soo gad adeega adduunka ugu necbahay. Qaraha meeshaas kasoo gatay, qarahaas habeenka 300 aa la gadaa. Like fruitka dhammaystiranaa ka helay meesha. Ha igu soo noqon la meesha, ma fahanti? Wax walbo waa ka helay, wax walbo aa rabtid, alaabaha yaryarka dhan oo suuqaada ka helay inoo kaleeto waa ka helay. Inkastoo suuq wax walba laga helay, laakiin meeshan jumlo waa hal mar daf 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 alaabtaada siisanaysaa. Ninkan barbarooni waxaa ku arkay guduudka iyo yellowga ah. Maanta ilmahayga guriga jooga, muuqaal cod waa sari la ahay, iska dulqaatay insha Allah. Barbaroonigaasaa kasii qaadanaya yellowga iyo guduudka isku dhex jira, midka cagaarka moose, laakiin meel geesaa ka gadan doonaa mar dambe aan sii baxaya arki doonaa. Meeshaan subaxdii 1 saac ilaa 10 saac ay furan tahay, Parkland ayna ku taalaa. So wax walbana waa ka helaysiin. Hadaa tahay reerka dadka bishii hal mar aad adeegto, aaday ku anfacaysaa. Mooskooda meeshan waxaa lagu gadaa spinach. Ani spinachyadan like waxaa jecla spinach hal mar in anoo taagan la ii jajaro waa usoo gami. Marka meeshan spinach, meeshan waxaa ku arkay carrot la cabcabiraayo. So meeshan kiilo kiilo ku xisaabtamaan, hal hal iyo intaas waa qiimo ma jirto, like kiilo kiila lagu xisaabana. Hadda carrotkaasoo kale 150 laga siiye, waa kiilo iyo bar saas camal u xisaabiyaan wax walba kiilo. Naagtaasna alaabta iga qaadaysa waxay wadataa makatooni yaray wadataa, alaabtay ku ridaysa, 200 iska siinaysaa. So maanta dhan way ku daba soconaysaa, alaa walbaa qaadid, hadhowna jawaanay soo qaaday, alaabtay ku guray, adi way ku daba soconay mar ay ka haraysa malaa. Wax walbaa qaadid way kuu qaaday, meeshaasay ku ridaysaa. Like wheelbarrow yar ay haystaan ay ku jijiidaan, alaabta ku gurgurayaan. Walahi dadkan Ilaaha noo deysta la dhihi karaa, la-aantooda lama joogi kara. Africa ayaga le nagu hayaan, ayaga hadday ahaan lahay mar hore la kala guuri lahaa. Waa las ogyahay dee reer Africa oo naag la-aan baa la joogi karaa. Nimcadan ka sheekeeya, adeega guranaysa xitaa waa lagu daba soconaya, lagu qaadaya gurigii, waa kuwan way la joogaan, waaba nimco Ilaahayna siyaa dhihi karaa. Daasid meesha baamiyaa ku arkay, baamiyo waa jeclahay, khaasatan waxaa jeclahay markaa ku cunayo dilac bilaashka. Oh my God, zaaid u jeclahay. So marka dilac bilaash inaa ku cuno usoo qaatay. Even xitaa maraq cad markaa sameynayso waa ku darsan kartaa, suugo dhan waa ku darsan kartaa. Aada u macaaya, caafimaadkuna u fiican, jilbahana u fiican yahay. Meeshaan alaabo badan ayaa yaalo, magacyadooda qaar aan garanayn, laakiin aragtidooda markaa arka aan garanayo, laakiin magac ahaan hadda kan oo kaleeto magaciisa ma garanayo, laakiin aragti ahaan waa garanaya. Beans miya? Ha, oo dhexda laga dilaacina, beanska kasoo bixina, isna waa u baahnaa, laakiin shaqadan aa galaya ma rabin in aan bixbixiyo, ma rabin, mid diyaarsana raadsanaya insha Allah. Bocor adduun oo dhan, bilibiliyo, bilibiliga intuu la egyahay dee fartaadu la egyahay. Aniga reere bilbili miyadaa reere bilbilita ku anfacaya. Ilaahay bilbiliga ha baro, waa jeclay, laakiin markaa cun waxaa umayaaba inaaba nafta cadaabaya umaleynaya. Meeshan cambo qurux badanaa ku arkay, cambihii cabiraa ku dhahay, kiilo kiilee xisaabiyaan dadkan, laakiin si ah wax idinku sheegay ma garanay, laakiin afarta xab adi 100 shilin iska dhig, because kiiladii 100 ay ku dhahayaan. So afarta xab 100, labada intaan 200 ay iga siin, waa sideed xabo. Meeshaan adi suuqa waxba madhaam, adeegeeda waa isku mid Isliina intaas waay, laakiin meeshan waxay ku fiican tahay idin sheeg, alaabo yarootinkoo badanaa ka helaysa, waxaaga dhan hal maraa jumlo itfaariq isku qaadanay, waxa usoo noqnoqonaysa malaha. Toon hadaa waxaa arkay la fiqfiiqe, waa ka wiswisay because qofka fiiqa ma garanayay, gacantiisa wasaqa muu ahaa. Wow, marabiyaa dheh, waa fiiri meeshiisa ugu soo dhaqaaqay. Toontaas intaas waxaa laga siiyey 150 miyaa iga siisay actually, like way badan tahay, wayna ku haynaysaa. I will try wax walba inaa biciisa idin sheego, waxaan ka xasuusto maskaxdan eber waay, ma garanayo waxay u shaqeyso, inaa bangi u shaqeeya in kala kargaran lahaa. Walaalay, xusuusta wax lagu soo celiyay ii sheegay insha Allah.
Afakaadha meesha ku arka, afakaadhada la cabira isna sidoo kale afarta xabo waa 105, isla isku mid leeyihiin. Like hadaa markeeti kasoo adeegatid meeshan, markeetigaaga ku dhaamo, markeeti aada ugu raqiisan meeshan, like Islii camal sida loogu adeegto le waaye. Anyway, bahalkaas maxaa la dhahaa magaciisa? Ma garanaya asigana. Like cuntada lagu darsadaa, aada u macaan yahay. 50 shilin intaa sirta kiilo, nus kiilo yar iyo xisaabiya ku dheh. Meeshaan kiilo kiilo le waay. Nimankan maxaa dubaysaa dhehen, YouTube dubayna, hay saan kula galeen, hay hay dhahan dheh. Marka adeegayga waan soo dhameystay, wax qaar baa ii dhinaa. Marka adeeg meeshaan aniga walaashii iskula jirnay ii xirxiraan ku dheh. Lindhanaana ilooba meel ku arkay, lindhanaantii la ii xisaabiya, isna soo qaatay. Jawaankeenaan loo soo gurguray, aniga walaashii isla socon. Adeega ilmaha kale meeshaan inaa idiin soo duuba eed actually cafa, next time waa idiin soo duubi doonaa. Hadaa cunug yaroo cunto lasii haystid, meeshaan wax walbo cunug la siiyo waa ka heleysaa. Haddii Islii aa wax ka heli jirto, waxna aa ka weyn jirtay, meeshaan wax walbo waa iska heleysaa. Alaabtii oo dhammaystiran aa hal mar babyga wada gadnay, fridgeka la gashanay, maalin walba geestiisa yaraa u karinaysa. Insha Allah haddaa interest gareynaysid, iisoo sheeg. Next time markaa aadayno adeeg soo gadanayno, waa idiin soo duuba hadduu Ilaaha idmo. Meesha waa soo dhameysanay, baahiyaana qabatay, saa u wareegeen u wareegeen, waa kasoo tagnay. Maqaaxid waxaa jirta aada u jeclay, Hashmi la dhaho, mallkan cusub ku yaala oo Parkland hadda laga furay. Waxyaalo badan ee leeda, insha Allah intaa ka awooda waa idin tusi doonaa. Gudaha soo galna, parking raadinayna, gaarigeena parkingaa gashanay, anigana soo baxnay. Elevatorkaa soo koreysaa, third floor imaaneysa. Waataas walaasha. Islaantan YouTube naceeb, ma jeclo YouTube inay soo gasho, saas baa la isu qarqarinaya. Laakiin markay ahaataba dhegtaan soo qaban doonaa oo waa idin horkeeni doonaa hadduu Ilaaha idmo. Marka cusub aada u qurux badan yahay, waa ka hel gudihiis, waxyaalo badan uu leeyahay. Insha Allah intaan ka gaaro waa idiin soo duubi doonaa. Maqaaxida Hashmi waa kana. Oh my God, si qurux badan ay u design gareeyeen maqaaxidan. Muuqaalka horeed, muuqaalka meesha ilmaha geenaya hoostiisa isna Hashmi ayagaa ku yaali jireen. Way guureen, magaalada dhanay ka tageen, haddana way soo noqdeen oo meeshaan ay ka furteen. Soo maqaaxidoodii horeeto magacii ay ka bedeleen, laakiin cuntada waa isku mid, inkastoo kuwan kuwii oo asalka ahaayeen aada uga sii macaan yihiin kuwa kaleeto. Idin sheegaya, meeshan favoritekeyga waaye, like dhadhanaanka ma aqaani, magnet ay qabtaa. Hadaa maanta cuntid, beri waa u baahanay inaa cuntid cuntadan. An waa cunto aan ka yaabay. Cuntadeena soo dhameysanay, waa soo baxnay, alxamdulilah. Intaysan Ilaaha siiyo, intaa haystana Ilaahay u barakay dhammaanteena. Meeshan waxaa arkay meel ilmaha ku ciyaarayaan, waa fiiriyey, waa qiimeeyey. Insha Allah plan B ilmaha next time markaa meel keenayo meeshaana imaan doona hadduu Ilaahay idmo. Mana iga fogo, waa ii dhowdahay. So gudihiisana waxaa arkay interest kala galayo, meel gudaha waxbeynay ku leedahay. Galitaankiisana calaa cunug 1000 shilin waay, 2 hours besna waay, waqtigiisa aada u yaryahay. Kuwa kaleeto waa geli ilaa adi aa ka daashid. So waa kasoo degay meesha, ice creamka imaaday, ice creamka gadanaynaa. Ice creamkan like wuxuu ku fiican yahay intaada cun waa lagu dhadhansiinaa. Nooca doonta mid kasta dhadhansiiya dhihi kartaa, midkaa ka heshid aa lagu gurayaa. Ani mida magaceeda isheeg, Biscoff maa la dhahaa? Ma garanayo magacii, waa lumay. Meeshaan eber maskax ma jirto. Hore idinku sheegay, mid aada u macaanaa ka helay, magaciisa ii sheegtay. Soo midkaasaa ku dhahay gurmid. Marka intaa cunto cuntid oo ice cream cuntid, oh my God, cuntada dhan hoosay u degeysaa, adiga dhan waxaad dareemeysaa faxfaax. So ice creamka zaaida u jeclahay anina. Ice creamyada qaar ice creamyadana ka jeclay kuwa normalka. Noocaas hadda ii gureyso, noocaasaa ka helo, jeclaaday. Soo waaye kaas ii guraan ku dhahay, waa soo qaatay. Caaga zaaid u yaryahay, anaga waxaan dhahay 300 waayahay, waaye nasiib. Markaan orido waxaan yaraanta badan maxaa waaye dhaane bis intii iska soo qaadanay oo waaba dharagsanay. Muuqaalkeena qurux badan intaasuu nooga egyahay. Like-dan yaana laga iloobin, insha Allah.